إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Walaa'u lmuslimiin, nusrada iyo xidhiidhka ay u hayaan dadka muslimiinta ahi, lixukuumati alxabasha, xukuumadda xabashida, wa ikhlaasihim, iyo daacadnimaday daacadda u yihiin. Dulmigan iyo waxaan isqabanayn muslimiintu sida ay ugu hoggaansan yihiin una nusraynayaan una daacad yihiin xukuumaddan daalimada ee xabashida, taariikhdaas ayuu ka warramaya. Laysa fi lcaalami daa'ifa, caalamka gudihiisa ma joogo koox, tatanaasa, iloobaysa, maa yaqacu calayha, wixii iyada ku dhacaya, min aljawri, ee dulmi ah, wataqidu darfa, indhahana ka laabanaysa, can ilisaa, xumaanta lagu sameeyey. Cid la midihi ma jirto mithla muslimi lxabasha, muslimiinta xabashoo kale lama hayo wax la mid ah oo dad dulmi iyo jawr lagu sameeyey ka ilaaba, indhaha ka laabta, lama arag cid kula mid ah. Fainahum maca maa yulaaquuna, iyagoo markaa ay jirto waxa ay la kulmayaan, min casfi alxukaami alaxbaash, madaxda xukaamta xabashidu ee dhibaatada iyo dulmiga ay ku hayaan, wa jawri alaxkaam, iyo weliba axkaam jaa'ira oo xadgudub badan lagu fulinayo, haddana yaqifuuna, waxa ay istaagayaan, ilaa jaanibi alxukuuma, xukuumaddii xabashida isgarab taagayaan, cinda shiddatiha, markay dhibaato la kulanto ama dhibaatada lagu sugan yahay, naasiina, xaalay yihiin kuwii hilmaamaya amaba iloobaya, maa facaladhu, ayay ilaabeen, waxay iloobeen wixii ay ku samaysay macahum, iyaga la jirkooda ay samaysay xukuumadda xabashidu, wamaa zaala tafcalu, welina aanay ka hadhin oo ka suulin inay samayso arrintaa. Horta intaana daliilka qarnigii 19aad iska daa uu imika ka hadlaye, yani khayra, yani markaa daliili wuxuu yahay yowmina haada xarbu daakhiliga xabashidu ay kula jiraan Tigreega, waxaa ugu horeeya ee iclaamiyey inay u gargaarayaan xukuumat alxabash waa dadka muslimiinta weeyaan, waa gobolada muslimiinta weeyaan kuwa ugu horeeya oo Soomaaliduna ay kow ka tahay weeyaan. Guuldarrada haysata dadka islaamka ah dhulkan Etoobiya bal u fiirsado. Wadaliilu calaa dalika, arrintaana waxa u daliila, maa warada, waxa ku soo aroray, fi jasiirati almuqadam, fi jariidati Almuqadam, waa joornaal magacan le waqtigaa soo baxayay, Alqaraa fi lcadad asaadir. Alqaraa macnaha midaa dee muxtaramka ah mashhuurka ah ee cadadkeedii ama tirsigeedii soo fulay waxaa fi 8 Nofembar weeyaan, sana 1935, 1935tii miilaadiga. Waxaanuu markaa qorayay min ana 120 zaciiman min zucamaai lmuslimiin, 120 ka mida madaxdii muslimiinta ee dhulka xabashida deganaa, rafacuu lilimbaradoor, boqortooyadan ama boqorkan waxa ay xaggiisa u rafciyeen, Xayla Salaasa la yidhaahdo, boqorkii hore ee la dilay Xayla Salaasa, cariidatan. Cariidadu waxay tahay waa warqad codsi ah, waana midda lagu bandhigo xaajooyinka la leeyahay. Marka la yidhaha cariidatu addacwa, waa saxiifa yaktubu lmuddaci fiiha dalaamata, waa waraaqda uu ku soo gudbiyo dacwadiisa qofka markaa dacwadda qaba ama la dulmiyey ee qaadiga uu gudbiyo. Cariidaad iyo caraa'idna waa lagu jamciyaa. Codsi iyo warbixin bay soo qoreenay, usoo bandhigeen, taasoo yucribuuna fiiha, dhexdeeda warqadda ay ku cabirayaan, can walaa'ihim lahu, can walaa'ihim, nusrada iyo gargaarka ay u hayaan, lahu, boqorka, qaadiciina, xaal ay yihiin kuwii go'aaminaya, jaraya, calaa anfusihim cahdan, waxay isku waajibiyeen ballan iyo bayco, bian yansuru alqadiya alxabashiya, qadiyadda xabashida in ay u nusreeyaan oy u gargaaraan, wayudaaficuu canha bixayaatihim wa amwaalihim, kuna difaacaan noloshooda, nafta ay u bixiyaan, xoolahoodana ay ku bixiyaan. Waa berigii ay Talyaaniga iclaamiyey Talyaanigu inuu la dagaalamo oo markaasi nimankaa la dagaalamayo ayaa waxay caddeeyeen arrintaa. Wa jaa fii mujalati lmusawar, mujalladana waxaa ku soo arooray, fii mulxaqi alxarbi, qeybteeda asaadir soo baxdayduna 17 Nofembar sana markaasi 1935, 1935kii lafteedii, maayaati, waa waqtiguu risaaladan markaa uu qoray, sidanuu markaa ku qornay joornaalkaana. Wa kaana almuslimuuna walmasiixiyuun, buu yidhi, muslimiinta iyo kuwa kiristaanku waxay ahayn, filxabashi, xabashida degani, yaciishuuna, kuwii markaasi nool, muftariqiina, xaalay yihiin kuwo kala qaybsan, can bacdihim, manaa can bacdihim min bacd, iskumay jirine dad kala qaybsan oo kala soocan bay ahayn. Lam takun baynahum cadaawa, aanay ka dhaxaynin wax cadowtooye ah, walaa xasaasa, iyo xajiintoona. Oo.
Oo ay markaa isxajiimeynayaan, ay haystaan, midna kamay dhexayn. Laakiin dabcadan ninka iskale waxa uu leeyahay ama jihada markaa soo daabacday, lacala alkaatib yuriid buu yidhi, laga yaabaa qoraaga risaaladan qoray inuu u jeedo annahu lam yasil ilaa cilmi shay min dalik, isaga xaggiisa inaanay soo gaadhin joornaalkani, jaraa'idkani markii uu qorayay wax cilmi inaanu lahayn, colaadda ka dhaxaysa muslimiinta iyo markaasi masiixiyiintana aanu waxba ka warhaynin. Wailaa falwaaqic yunkir maa yaquulu. Haddana arrintu sidaa ahayn, waaqicaa diidan oo intay xabashidan gaalada kiristaanka ahy cadaawad iyo xumaan ay u qabaan oo kala dhexeeya muslimiin, xataa qaamat Idaaliya, ilaa ay kacday dowladdan Talyaaniga markaasi tuhadidu alxabasha bilghaswi walfanaa. Waqtigaasi ayaa waxay markaa ku goodiday oo igu hadiday dowladda xabashida Talyaaniga markaa ugu hadiday inuu ku soo duulayo, weliba uu dabargoynayo dowladda, yani wujuudka ka tirayo. Fa asraca sucamaau alqabaa'il alislaamiya, qabaa'ilkii islaamka madaxdoodii ayaa waxay ku degdegeen, iyo weliba wa kibaaru tujaari lmuslimiin, ganacsatadii muslimiinta kuwii ugu waaweynaa, wa acyaanu Ogaadeen, iyo gobolkii Soomaalida ee Ogaadeen iyo la odhan jiray dadkoodii acyaanta ahaa, wa Harar, iyo weliba markaasi Herar dadkii muslimiinta ee deganaa caasimadooduna ay ahayd, wa Soomaal, iyo Soomaali oo dhammiba, yubaayicuuna, waxay bayca la galeen alimberadoor bidaaca, imberadoorkii xabashida Haile Salaase inay adeecayaan, iyo watafaani, nafuridna ay samaynayaan, ey macnaha tafaani badlu ljuhdi wannafsi fiihi, yani fi difaac, inay markaa naf iyo maal iyo dadaalba ku bixiyaan difaaca ay difaacayaan can ilbilaad, xabashida wadankooda ay difaacayaan. Dadkii muslimiinta Soomaalidu kow ka tahay waqtigaa waxay iclaamiyeen, madaxdoodii oo dhami sidan ayay iclaamiyeen, sidan ayay iclaamiyeen. Wa kaana yowm, waxaanu ahaa, wa kaana yowm alaxad, maalin axadeed bay ahayd, maalin axadeed ay ahayd oo ay tahay 17 Ogost 1935-kii, yowman mashhuuda, maalin macluuma oo mashhuud ah oo la xaadiray oo la arkayay bay ahayd maalintaasi. Fii taariikhi alxabashay caan ku tahay maalintaasi, mashhuud ku tahay markaa la shaahido la arkayay taariikhda xabashida. Fa ina a'imata almuslimiina, madaxdii muslimiintu, fii yowmi aljumca asaabiq, jumcihii markaa ka horreeyey, lidalika alyowmi, maalintaa mashhuudka ee taariikhda Ogost ay ahayd 18 35-kii, maalintaasi maalintii ka horreysay, bacda an salluu binnaasi, dadkii ay tukiyeen salaat aljumca, a'imadii xabashada muslimiinta degana aimada u ahaa maalintaa la tilmaansadee taariikhdaale maalintii ka horreysay jumca, salaat aljumca ay a'imadii dadkii tukiyeen, waxayna ku ballameen sida tan: alaxuu calayhim, waxay ugu tirtirsiyeen si aada u xeel dheer, bian yadhabuu, inay tagaan, ilaa katadraa'iya Mar Churches. Mar Churches waxay ku sheegayaan waa imaam qis ama qasiis, bahalkan wadaadkan hogaamiyaha diineedka kiristaanka magacaa leh oo la dilay oy shahiid u yaqaaniin, kiniisadiisii. Katedraa'iyadu waa macbadka weyn ee kiristaankan ortodhogiska ay haystaan ayaa la yidhahdaa markaasi weeyaan. Marka taa kiniisadda magacaa la yidhahda Mary Churches, kiniisadaas oo ku taala Lebanon iyo Suuriya iyo maxaan ku dhahdaa xabashida iyo weliba markaa meelo kaleba ku taala, kiniisadaasoo weyn iyo Masar iyo meel walba ku taala, kiniisadaas ayay yidhaahdeen haddaa muslimiin tihiin xaadira. Ee dadkan muslimiinta marka la hantiyo waa sidan, kiniisadaa la iska xaadirinayaa oo lagu muujinaya walaaga xabashida loo wa an yaxduruu, inay xaadiraan qudaasa shafaaca, shafaacada uu bixinayo wadaadka markaasi baadariga ahi, fii yowmi 18 uu bixinayo, maalintaasay ku beegantahay Ogost 18-keedii. Wa uqiima alqudaas, qudaaskiina waa la qubay. Qudaaska waxaa la yidhahdaa waa herey bixin ay u isticmaalaan, yastakhdimuhu almasiixiyuuna, qoladan kiristaanka ayaa adeegsada, waa addilaala ay markaa ku muujinayaan maaragtay alijtimaacu lilcibaada calaa zacmihim, iyagu siday ku andacoonayaan waa kulan diin iyo cibaado ay uga jeedaan. Caadatanna waxay ka dhacdaa waama yakuunu fi lkaniisa, kiniisaday ku qabtaan. Meesha qumayaana ee arrintaas samaynayaana waa axad rijaal diin. Qudaaskan waxay u yaqaaniin ama markaa qasaawisada wadaadada kiristaanka kulankan uu qabto oo uu ku bixiyo waxa la yidhahdo markaa qudaasu shafaaca. Waxaan kiristaanku waxay sheegaan laba shafaaco. Shafaaca waa Asli khaasa oo waxay leeyihiin Ilaah Ciise ama Ibnullaahi waxay u yaqaaniin iyagu, inankii Ilaahay oo Ciise ah. Waxa weeyaan tiisa cidi lama laha bay yidhaahdeen, waayo waa kafaara bay yidhaahdeen caam ah oo Ciisa naftiisa uu huray bay yidhaahdeen inuu waasid shafaaco u noqdo Ilaah alabi, Ilaaha aabbaha ah iyo ummadda caalamka oo dhan, oo dabeedna sidaa dembigooda lagaga dhaafo markuu u shahiiday bay yidhaahdeen Ilaah Ciise, Ilaah shahiiday bay sheegayaan.
Qudaas shafaacana waxay uga jeedaan wadaadiimeedka kiristaanka ayaa isagu si gaara wuxuu sameeyaa waxa la idhaahdo suquuqulqufraan, dembi dhaaf baa loo doontaa. Salaad buu kuu tukanayaa in dembiga lagaa dhaafo, dabeedna kiniisadaad iska xaadirinaysaa, maalintaasi ayaad weydiisanaysaa in dembigaaga la dhaafo. Dabeedna waan kuu tukadayo, anaa Ilaahay kaaga wakiilo, dembigaagii baa la dhaafay buu odhanaya. Maalintay muslimiintu usoo xaadirayaan waa maalinta noocaasi oo kale ah, maalinta noocaasi oo kale weya. Halkaasaa markaa waqtiga taariikhdan markaa muslimiinta la gaarsiiyey waa dulinimo halkii ugu darayd weeyaan. Waina bilmuslimiina waidaa bilmuslimuun, isla markii arrintaasi dhacdayba waa muslimiintii yafduuna, yafduuna markaas soo waftiyey, yafiduun waxay u soo waftiyeen cala alkaniisa min kulli makaan, iyagoo wufuud oo jamaacada ayay kiniisadii yimaadeen. Wayashtarikuuna alqudaas, ducadan kiristaaniga ah ee wadaadkanna way ka qayb qaateen. Wayadharuuna alqowmiya, waxaanay halkaa ku muujiyeen bay ku leeyihin qowmiyadu wadaniyada allatii iktasaxat, qowmiyadoo baabiisay kula alfawaariq addiiniya, yacni markaa farqiyadii diinta xagga diinta ee kala qaybinayey ayay meesha ka saartay fii saacati alkhadar, saacadda markaa uu soo mudaahameeyey dalka khatari kusoo foolleeday. Wakhtigaa waxay tuureen wax allaale wixii diin iyo wax kastaba u dhexeeyey, waxaana isugu yimaadeen kiniisadda iyagoo markaa wadaadkii kiristaanka u wada ducaynayo, a'immadii oo dhammina ay soo jamciyeen dadkii. Waa halka maanta naylagu wada dhiran rintan, maalinba kiniisad laga dhawaaqayo, maalinba xabaalo xunxunoo khanaasiir baktiday oo gaalo ahi taawar laga taagay karoos ah laysdul taagtaagayo. Waxaanaylagu dhirandhirinayaa mowqifka gumaysigu halkuu maalintaa marinaya ummadda, halkiibaa dib loogu celinaya. Aquulu waxaan leeyahay buuhi, undur, waxaad fiirisaa ilaa shamam haadihi daa'ifa. Shamam macnaha waxa weeyaan waa rifcada iyo irtifaaca weeyaan. Marka shamamuljamal marka la yidhaha mataqaanaa fii qimatihi fii aclaa, figta halka ugu sarraysa weeyaan. Shamam alanfa haddii la yidhaahdana waa irtifaac qasabati alanfu, yacni markaa sanqaroorka sanka markuu qofka dheer yahay baa la yidhaha. Marka waxay noqonaysaa markaa bal sarraynta ayaan eegaysaa. Undur ilaa shamam hadihi daa'ifa, kooxdani siday markaa u sarrayso, almubaaraka ee barakaysan, ay kor markaa nusradan markaa ugu sarrayso, wa fadlihaa iyo fadligeeda, wa kayfa nasiyat iyo siday u ilowday isaa'aat 1300, 1300 sannadood ayaa dhibaato lagu hayay, way ilowday sana 1300 sannadood taqriiban wax ku dhow. Ixtamaladha waxay tunka u ridatay, u dulqaadatay min alxabasha, xabashida xaggeeda markaa xali kaga imanaysa, wa xukuumadta iyo xukuumaddeeda almusaydara cala albilaad ee markaa waddanka haysata dhibaatadeedii oo dhan. Wa takaatafat macahum lidifaac, waxayna markaasi dee garbaha laysku qabsaday iyaga macooda difaaca canhum la difaacaya xabashidii. Takaatafat macnaha garbaha ayaa laysa saaray, dhinacaa laysku qabtay, waa laisxoojinaya macahum iyaga macooda lidifaaci canhum, si markaasi loo difaaco xabashidii. Tabdulu fii macuunatihim annufuus walamwaal, kaalmahooday ku bixinayeen naf iyo maalba soo markaa muslimiintii. Fayaa turaa buu ihi, maxaa laga yaabaa hal taxfadu lahum inay u ilaaliso xukuumat alxabasha? Bal waaye maxaa la arki karaa oo xukuumadda xabashidu u dhowraysaa hada aljamiil ay ku dhowraysaa yani macruufkaas wanaagsan, wa tusaawi baynahum wa bayna shacbiha, ee dabeedna ay ahayd inay markaas sinto muslimiinta iyo shacabkeeda. Wa tusaawi baynahum wa bayna shacbiha, iyadii shacbigeeda nasaarada ay markaas sinto fi lcadli walinsaaf, cadaalad iyo garsoor, min alaan laga bilaabo imika wa fiima bacdu iyo waxa ka dambeeya. Waxaad moodaa inuu yaro beerlaxawsanayuu leeyahy, dee waxaase wanaaga idiin samaynayaan muslimiintii, bal calaqal shacabkan kale kiristaanka la sima xuquuq ahaan oo shacabkiina markaasi siiya ee idin hoos yimaada xukuntaan muslimiinta. Almuslimuun hum suuru lmamlaka alxabashiya, muslimiintu waxay yihiin gidaarka ku xeeran ee gaashaanka ah ee mamlakada boqortooyada xabashida. Taa waxaa kaga daran buu dhinac walba cadowga kaga imanaya muslimiin baa ka xigta. Ina ashacba alxabashi almusaydir, shacbigan xabashida isagu haysta ee saydareynaya cala alhadba, dhulka dhul sarreeya, leefalka ka sarreeya dhulka kale ee xabashidu ay joogto. Low ana ladayhi shay-an min alinsaaf, haddii ay wax garsoor iyo insaaf dhexdhexaadin agtooda ay taallo, laacda almuslimiina wuxuu siin lahaa alawj alaclaa fi lmamlaka. Alawj alaclaa macnaha waa qima, awj wadirwa, waa figta alaclaa ee sare fi lmamlaka alxabasha, ee boqortooyada xabashida dhexdeeda muslimiintu waxay istaagi lahaayeen culuwiga iyo irtifaaca halka ugu sarraysa. Lianna almuslimuun hum suur alacdam, muslimiintu waxay yihiin dayrka.
Ugu weyn almaniic ee gaashaanka lilbilaad, wadanka Xabashida ayuu gaashaan u yahay. Wa calayhim taqac asadmat aluulaa, weerar kastoo yimaada jugta u horeysa waxay ku dhacaysaa muslimiinta, min kulli kaasoo ka imanaysa min kulli muqiir, qof kastoo soo weerara Xabashida marka hore muslimiintay foodaystarayaan. Wa faatix, mid kastoo waddanka doonaya furtana muslimiintay horta madaxa isgelinayaan. Fadanaakila, qabiilkan Canfartee Danaakilada la min jihati shimaal sharqi, waqooyi bari ayuu degan yahay Xabashida. Wahum min aqwa almuqaatiliina fi lxabasha, dagaalamayaalna waxaa ugu xoog badani xagga dagaalyahanimada Xabashida marka la eego dhulkeeda waa dadkan Danaakilada ah. Kulluhum muslimuun, dhammaantoodna waa muslimiin buu yidhi. Wasoomaal la Ogaadeen waxaa ku soo xigay bui Soomaalida Ogaadeynaya fi sharqi waljunuubi sharqi, waxay degan yihiin buu ihi bariga iyo koonfur bari labadaba way degan yihiin. Kulluhum muslimuun, dhammaantoodna waa muslimiin dadkaasi. Wa Booraan, qolada Booranta la ydhaha, wa Sidaama iyo reer Sidaamo, wa Kafa iyo qolada reer Kafa, fi ljunuub ayay degan yihiin, waljunuub alqarbi iyo Koonfur galbeed labadaba. Kulluhum muslimuun, dhammaantoodna waa muslimiin. Wa Harar, caasimadii muslimiinta ee Harar, kulluhum muslimuun, qabaa'ilkaasna waa muslimiin. Wa qabaa'il Bani Caamir calaa xuduudi Suudaan kulluhum muslimuun, qabaa'ilka reer Bani Caamir ee xuduudda Suudaan degan iyo Xabashada udhaxaysana dhammaantood waa muslimiin. Wa jamiicu haaulaai almuslimiina alaqwiyaa ashidaa, dhammaan muslimiinta xoogga badan ee aadka u daran xagga dagaalka, yuxiiduuna waxa ay markaa ku xeeran yihiin bilxabasha, Xabashiday ku xeeran yihiin ixaadata siwaara bilmicsam, sida bahalkan jijinta ama dugaagadda ama baraarugtu dhudhunka ugu xeeran yihiin ayay Xabashida xuduud kasta kaga soo xeeran yihiin. Wayudawiquunahaa, dhinac walba way kaga soo duuban yihiin, biquwatihim bay ku dayrayaan markaa awooddooda, min jamiici jihaatiha, dhammaan dhinacyadeeda oo dhan ayay ka difaacayaan, ay kaga xeeran yihiin. Falow lam yakuunuu, haddayna muslimiintu ahayn, min ashaddi naasi, dadka kuwa ugu daran walaa'an, nusrada iyo gargaarka, wa ikhlaasan iyo daacadnimada laha ay Xabashida u hayaan, lata'allabuu calayha, iyagaa u midoobi lahaa oo Xabashida ka takhallusi lahaa. Maca kulli caduwin bay ula midoobi lahaayeen cadow kasta yaqsuuha oo Xabashida ku soo duula, tashafiyan, iyagoo markaa arrintaasi naftooda markaa ku shaafiyaya oo doonaya inay markaa dhibaatadii ay u geysteen kaga abaalgudaan, wa intiqaaman iyo aargudasho mima tafcaluhu macahum, Xabashidu waxay iyaga ku samaynaysay ay kaga aargudanayaan bay u soo raaci lahayn. Hadduu Talyaani yahay iyo hadday cid kale soo weerarto way u soo raaci lahayn. Walaakinahum, muslimiintu ha yeeshee, lam yakuunuu, may ahayn, yowman maa, maalin oo maalmaha ka mid a, khaa'iniin. Wuxuu ku ammaanaya le khaa'iniin may noqonin. Bal naraahum, waxaan aragnaa buuri, yuqaabiluuna, inay markaa qaabilayaan, duunaha sadmat aluulaa, Xabashida markaa difaaceeda iyo sokadeed dhibaato kastoo juga oo ku timaada inay markaa ku qaabilayaan binufuusin, nafo oo mudma'ina, raalli ah, wa quluubin saliima, iyo weliba quluub nabad qabtaa. Dee waxay ahayd cadowgaaga inaad maalintuu degan yahay aad ka guulaysato, gaalka ah in adiga naf iyo maal kuu hambaynin, diinna kuu tixgelin, dadkaagii laayo kugu qasbay inaad markaa diintaada ka baxdo. Dee abaalka aad siinaysaa ma aha midoo markaa dee wanaag aad ku helayso, mana aha mid xaq lagugu leeyay, bale nacabka inaad iska dhiciso maalintuu isagu markaa gol daran yahay ee goshiisu bannaantay inaad waranka ka gelisa bay ahayd. Laakiin waa guuldarro gumaysigu uu halkaa gaadhsiiyey ee addoommo u noqdeen gumaysiga. Aqwaal aljaraa'id alislaamiya can muslim alxabasha, joornaalkii adduunyada ka soo baxayay wixii uu ka sheegu ka qoray muslimiinta Xabasho degan. Min annaasi waxaa ka mida dadka man laa yacrifu, midaan aqoon u lahayn, xayaata almuslimiin fi lxabasha, xayaataday ku nool yihiin dadka muslimiinta Xabashida degani dad baan garanayn. Innagaa ugu horeyna taariikhda wixii ay dhibaatiyo weylaad la soo mariyey muslimiinta Xabasha, oo innaguba aynu qayb ka nahay dhibaatadii dhacday, ama waynu isilowsiinay oo garan mayno, amaba waynu ka jaahilnahay, wax badanba ma oginba. Bal qad laa yatasawar waaxid min caalam hada alcasri, bal waxaa dhacda, iska daa warkaa hore, xaqiiqa ahaan inaanuba sawiranaynin axad caalamka ka midi oo casriga nooli maa yulaaquunahu min aljawri wa suu'i almacaamila, waxay muslimiintu la kulmayaan xadgudub iyo macaamilo xumo, fii bilaadihim, beledkooda ay kula kulmayaan, fiiha dhexdiisa agariya cadiim ay ku leeyihiin tiro aada u fara badanoo dadka ugu badan weeyaan muslimiintu Xabashida. Walahum waxay leeyihiin fiihaa, dhulkan ay ku nool yihiin, alaxqaab, muddooyin iyo markaa taariikh iyo sannado addawiila ayay ku noolaayeen dheer. Wahum iyagu muslimiintu cimaadu sacaadatiha, Xabashida markaa beledkan Xabashida Waxa weeyaan markaa waa sacaadadeeda tiirarkii ay ku taagnayd sacaadada aliqtisaadiya xagga dhaqaale. Dhaqaalaha waddanka lafdhabar bay u yihiin muslimiintu dhulka Xabashida. Yaa u ogsay difaaciina safka hore ay ugu jiraan, yaa ku abaalmarinaya oo abaal ugu qaba. Lihaada, sidaa darteed, xiinamaa shabat alxarbu, dagaalkii markii uu oogmay, bayna alxabasha wadalyaan, Xabashiga ee Dalyaaniga ama Talyaaniga dagaal markii uu ka dhex dhacay, qaamat isuxuf alcarabiya, dhammaan joornaalkii adduunyada caalamka ka soo baxayay ee Carabta, laasiyama alislaamiya, gaar ahaan kuwii islaamku, tunaadi, waxay ku dhawaaqaysay: anaaciinu lxabasha, Xabashida u gargaara oo dowladda reer galbeedka ah uga gargaara, dowlad sharqiya weeyaan iyaduye, waxay leeyihin bariga dhexay ka mid tahay, dowladda soo duushay Talyaaniga ka difaaca. Saxaafadii wakhtigaasi ee Carbeed ee mid islaam iyo mid markaa kaleba saasay ku dhawaaqayeen. Ama suxuf khayr alislaamiya buuri, ama joornaalkii warbaahintii soo baxaysa iclaamka ee aan ahayn kuwa islaamka, fa inana nadacuhaa, taa waan iska dhaafaynaa, washa'na, iyadii xaalkeedaan isu daynaynaa, wanatruk laha, waxaan u dhaafaynaa joornaalkan kale ee caalamka xorriyat ara'yi, ra'yigiisa isagoo xor oo ah, liannahaa, maxaa yeelay iyadu, lahaa niyataha alxasana, wuxuu leeyahy niyad wanaagsan bay u leedahay, fi dacwa, baaqay ku baaqayso, limusaacadati shacbin, shacbi in la kaalmeeyo, shacbigoo muctadaa calayhi, ka lagu xadgudbay. Waxay leeyihin iyagu markaa niyo wanaagsan bay leeyihiinoo markasta shacabka lagu xadgudbo ayay u doodaan, laakiin waxba kama jiraan weyaan arrintaasi. Wanushaarikuhaa, waxaan inaguna la wadaagaynaa, fii nidaa'ihaa, baaqeeda, waliannahaa, iyadu joornaalkaasi, tu'addi, waxay bixinaysaa, hadihi almuhima caynaha, muhiimaddan inaguba aan rabno dadka dulman loo gargaaro, gumaysiga laga kiciyo, ayay iyaduna gudaysaa muhiimadda lafteeda. Fiimaa shay low kaanat alxabasha, haddii markaasi Xabashidu ahaan lahayd, qaamad mid qumaysa, bikhaylihaa, sidaas oo kale muhiimadda bixinaysa maxaa ka mid ah? Hadday dhici lahayd Xabashidu intay istaagto, bikhaylihaa, fardaheeda iyadoo wadata, warijaaliha iyo warajaliha, baalkeeda fantarigeeda wadata, tuxaarib, la dagaalami lahayd, dowla, dowladoo, tujaawiruhaa, jaar la-ah, adcaf min, ayada ka daciifsan, saxaafaddana way qaylin lahayd, ha dulmiin bay odhan lahayd. Maanta inay Xabashida u hadashana dee waan ogolay buu leeyay, maadaama hadday Xabashida lafteedu cid dulmiyeyso ay ku qaylin lahayd. Wa ama suxuf alislaamiya, suxufta markaa maxaa jaraa'idkii joornaalkii xagga islaamka ka soo baxayay, fa inanaa, inagu buu yidhi, wain kunnaa aan ahaano, laa nunkir calayha, joornaalka muslimiinta horta kuma inkirsanin, mila hadihi nidaa alinsaani, baaqan bini'aadanimo ay Xabashida ugu hiilinayaan, ilaa laakiin ananaa inaga nukalifuhaa, suxuftaa waxaan ku kalifaynaa, amran waaxidan, waxaan ka rabnaa hal arrin oo keliya, naktafii bihi, kaasaan kaga maarmayno, can idaalati alakhdi, inaan sii dheerayno qaadasho, waraddi iyo radin wax la radiyo, walbaxsi iyo baadhitaan wax la baxsiyo, fii maa shay laa daa'ila taxta aan kusii dheeraan lahayn, shay oo laa daa'ila taxta macnaha laa faa'idata fiihi, laa daa'ila taxta macnaha laa faa'idata fiihi wey, shay aan wax faa'iidii ku jirin intaynu kusii dheeraan lahayn waxaan kaga maarmaynaa arrinkan oo kale inaan usoo bandhigno. Arrinku waa maxay? Walamru aladii nadlubu minha, arrinka aan suxuftan ka dalbaynaa, huwa an ta'tii, waa inay la yimaadaan joornaalkan caalamka islaamku, binusakh, kutub waa inay keenaan oo min alqawaaniini saariya, qawaaniinta saariga ah. Qawaaniin saariya waxaa looga jeedaa alqawaaniin almacmuula biha, almacmuulati biha, qawaaniinta lagu dhaqmo weyaan. Alqaanuun assaari haddii lagu dhahdo, alqaanuun almacmuuli bihi wey, waa midka markaa lagu dhaqmo. Qaanuunkan adduunyada ku dhaqmayso, dimuqraadiyad baa jirta, qawaaniin caalamiya waxay leeyiin, qawaaniinta Umam Almutaxida, waxaana ay sheeg sheegaan buu ujeedaa. Bal nusakh ama nuqullo qawaaniintan lagu dhaqmo ka mida fii jamiici mamaalik alcaalam, dhammaan mamaaligta caalamka ka jirtoo kasta, dowlad kasta iyo boqortooyo kastaba ha haysata ee bal ha soo bandhigaan. Uma dabeedna narju, waxaan rajayn lahayn, min saaxibi aljalaala, yacni markaa saaxib wuxuu tafkiiminayaa si aan shareecad iyo xuduuddaba curfigaba ka baxsan ayuu Xayla Salaasa u weyneynayaa, weyneyn aanu xaq u lahayn ayuu weyneynaya. Nooc waxaad moodaa in muslimiinta u yara maslaxayo beerlaxawsanayo, dhinacna qaswulfikrigii ayaa aada uga dhaadhacay. Wuxuu leeyahy markaa saaxib aljalaala Xayla Salaasa baan waxaan ka rajayn lahay imberaador alxabasha, ninka markaa boqortooyada Xabashada haya, an yakhtaara qaanuunan, qaanuunadaa nuqulkooda lasoo bandhigay inuu doorto qaanuunan minhaa, qaanuun oo qaanuunadaa ka mid ah, wayastur amrah, ku fuliya amarkiisa, bimucaamilati raciyatihi, in kula macaamilo raciyadiisa muslimiinta, calaa maa yaqtadiihi, qaanuunkaasi wuxuu keensanaya. Wuxuu leeyahay ka Faransiiska ha noqdo, ka Maraykanka ha noqdo, ka Ingiriiska ha noqdo, ka dadka kale ha noqdo, bal qaanuunadaasaan lasoo bandhiga oo waxaynu leenahay Xabasho waan kala dooransiine, qaanuunada caalamka mid ka mida qaado, dadkaagan muslimiintaad cadaadinaysana kula dhaqan.
Wa an laa yufariqa ayaan ka rajayn lahayn inaanu kala geynin bayna almuslimiin waqayra almasiixiyiin, bayna almuslimiin wa kayr almuslimiin, muslimiinta iyo qayrkood, fii tadbiiqihi, qaanuunka ku dhaqankiisa inaanu kala geynin, isku mid markaa uu ku dhaqo si isku mid ah. Maraa dhinac markaad eegto, wuxuu leeyahay qaanuun kastoo adduunyada lagu dhaqmo oo bini aadamba uu samaystay, mid shareecaba lagama hadlayo, wuxuu u dhaamaa buu leeyahay in lagu xukumo xukunka jaa'irka ee xabashida ku wada muslimiinta. Kaasaa u dhaamee, bal horta bal kaasunka ay iyagu doortaan Xayle Salaasa ha qaato oo bal miduna ha ku dhaqo. Waxa weeyaan markaasi alaa yaa ayuha leylu dawiilu alanjali bisubxin wama lisbaaxu minka biamthali, buu yidhi ninkii la odhan jiray Ibnu Qays. Muxuu yidhi habeen yow dheeri markaasi maadi dhaaftid buu yidhi, waaguna muxuu yidhi ima kaa dhaameen walba, yacni markaa subaxuna ima kaa dhaamee, habeen yow Madoobe dheeri buu yidhi, maad bal waa kaa beriyo, waaguna mid ii kaa dhaama maahe. Saasoo kale unbay ka dhigantay mithilka iyo tusaalaha uu iminka ugu baaqaya. Naquulu waxaan leenahay buu yidhi daalika arrinkaasaan ku hadlaynaa lianna kula alqawaaniin buu yidhi, dhammaan qawaaniinta asaariya lagu macaamiloodo imika fii mamaalik alcaalam, mamaaligta caalamka oo dhan, tashtamilu waxay koobaysaa calaa maa shayakful kafaalo qaadaya xuquuq alafraad, afraadda iyo ashkhaasta xuquuqdooda, bayna mukhtalifi racaayahaa, dhammaan shucuubteeda kala duwan iyo raciyadda kala duwan ee xabashida hoos yimaada, dhammaan afraaddooda wax xuquuqdooda u kafaalo qaadaya baa qawaaniintaa laga helayaa buuri. Walaakina almamlaka alxabashiya, haddii la idhaahdo qof kasta ictiqaadkiisa iyo xorriyadiisa iyo cibaadadiisa inuu xor yahay, diintiisa iyo shu'uuntiisa daakhiliga ee shakhsiga uu xor yahay, haddii intaa la siin lahaa muslimiinta dee waxay xor ugu noqon lahaayeen diintooda iyo noloshooda adduunyo. Haddii intaa ay helayaanna abaal bay ku qabi lahaayeen buu leeyahay. Walaakina almamlaka alxabasha, almamlaka alxabashiya, ee boqortooyada reer Xabasha, laysa fiiha, iyada dhexdeeda ma yaallo milu hada alqaanuun, qaanuunkan caalamka ka jira maba hayaan. Wa irshaaduhaa in loo tilmaamo ilaa camalin ka haada, in shaqada iyo camalkaas oo kale xabashada loo tilmaama, yucaddu waxaa lagu tirinaya min acdami almusaacadaat, kaalmooyinka midda ugu weyn, allatii taasoo tuqadam ilayha, xabashada loo soo hormariyo. Haddii la odhan lahaa xabashada kaalmo la siiyo maxaa ugu weyn, waxaa la odhan lahaa qaanuunadan caalamka qaado, ummadaada ku dhaqo, ka daa qaanuunkan jawrka iyo dulmiga iyo exdiyo kala qaybintaad wado. Xabashada saasaa kaalmo u noqon lahayd buu yidhi, lianna danteedaa ku jirta buu yidhi muslimiinta inay cadaalad u sameeyaan. Liannahaa tasiiru, maxaa yeelay buu yidhi, waxay ahaan lahayd biitibaacihaa, qaanuunka qawaaniinta raacitaankeeda, dowlatan bay noqon lahayd, dowladdaasoo daatu shaanin, xaal u saaxiiba, washawka iyo quwadba, shaanigeeda iyo quwaddeedu uu sarreeyo. Aqwaal jariida falastiiniya, aynu eegno joornaalkii qarnigii 19aad, taariikhdu markay ahayd 900 iyo maxaan ku dhahdaa, qarnigii 20aad weeyaan, qarnigii 20aad weeyaan, 1930madii ama dhowr iyo soddonkii iyo ama waqtiyada intaana Yuhuuddu si dhaba u qabsan. Waa waqtigii qaxoontiga Yuhuudda la dejinayey Falastiin ee caalamka o dhan laga soo ururinayay, ee markaasi ay loolanka xoogga badan ka dhexeeyay Carabta iyo dadkii markaa qaxoontiga ah ee la dejinayay dhulkan markaa la siinayo Falastiin. Waqtigaa joornaalkii Carbeed ee Qudus ka soo bixi jiray wixii uu ka qoray muslimiinta xabashida ayaa iminkan loo akrinaya. Waqad shadda, waxaa shaadgaroobay ama gaar noqday, can sumalaa'ihi, saaxiibadiisa kale ka gaar noqday, fii hada almowduuci, marka laga hadlayo mowduucan maanta aan ka hadlayno, saaxibu jariidati Aljaamicatu Alcarabiya, jariidadii jaamacadda Carbeed, allatii tastur fi lqudus, ee Qudus ka soo bixi jirta waqtiga. Waa waqti ay Carabtu Qudus ka talin jireen. Wa kataba maqaalan buu qoray joornaalkaasi nafiisan qiimo badan, yandub fiihi uu ku baaqayo xadda bilaadihi, wadankiisa markaa xadda iyo dheeftiisa. Wayucjibu wuxuuna markaasi wayacjabu waxaa cajab gelinaya uu la yaaban yahay min dalabi aljaraa'id alcarabiya, joornaalka Carbeed dalabka ay dalbayaan ay doonayaan alintisaar lilqadiya alxabashiya, leynha loo hiiliyo qadiyadda xabashiga Talyaaniga is hayaan. Nanquluhu waxaan soo raraynaa bixuruufihi, joornaalka wixii uu ku hadlay xarfihiisii. Lamaa warada fiihi khaasan bishani lmuslimiin, limaa warada fiihi wixii soo aroorayoo khaasan weliba gaar ahaan bishani lmuslimiin, xaaladda muslimiinta ka warramaya fi xabasha ee xabashida degan. Qaala fi lcadadi saadir, waxa uu ku sheegay markaa tirsigiisii soo fulay fii 31 maaris sana 1935, bishan maaris markay ahayd 31 taariikhda 1935tii miilaadiga maanaso. Hadalka markaa laftigiisu ahaa sida tan: lam yuujad, lama helin buu yidhi, lamana arag, lama helin buu yidhi, kayra muslimi alandalus, muslimiintii dhulkan Sbain maanta loo yaqaanay Portugal ee loo yaqaanay waqtigii 8 qarni, 801 sano ama 800 ilaa 3 sano Ayay muslimiintu qaaradan shibhu qaarat alayberiya ka talinayeen ee Andalus la yidhaha. Qaaradaasi muslimiintii ku noolaa iyo wixii la odhan jiray maxaakim taftiish iyo tacdiibkii iyo jawrkii ka jiray, kaa waxaan ahayn laguma arag caalamka man duul asaabahum alcadaab, cadaab iyo ciqaab markaa uu asiibo, alladii kaasoo insaba ku shubmay mudda mi'aat, muddo boqolaal min asiniin, sanadaha ka mid ah. Wax ka daran lama arag wixii ku dhacay calaa muslimi alxabash. Adduunyada waxaa ugu horeeya dad la dhibo oo la cadaabo oo la baabiyo oo la gumaysto oo diinta laga saaro muslimiintii Andalus. Waxaa ku soo xigaana waa xabashida weeyaan. Walaysa iska dhashay oo calooshii uu noolaa unbaa odhanaya nimankan aynu walaalaan nahay iminkay ku leeyihin ha la caddeeyo mowqifka aynu isku garab taagayna xabashida iminkay leeyihin. Hadda ayay warbaahinta ku qorayaan. Aan caddayno haddaynu nahay jamhuuriyadda halkan taagane ismagacowday mowqifka aynu isku garab taagayna xabashida dagaalka haystee daakhiliga ah aan isgarab taagno imikadaasay leeyihin. Walahi waa kaas qarnigan laga sheekaynayana waan soo dhaafnay waad arkay. Walaysa daalika shay-an madaa, arrintaasi wax dhacay oo tegey maaha, waqaaba oo ku libdhoo ku qarsoomay fii dulumaati taariikh, taariikhda madow mugdiyadeedii tegey iyo goboladeedii la dhaafay maaha wax ku tegey, bal fii zamaanin qariib bay dhacday, zaman dhow min hada zaman oo kanaynu noolay ka mida buu yidhi, ay mundu laga soo bilaabo 60 aw 70 sana, 60 ilaa 70 sannadood weeyaan buu yidhi. Sadarad awaamir ilmeliki Yuxanaa, boqorkii xabashida markaa Yuxanis la odhan jiray ayaa waxa uu soo saaray ama awaamir uu maxay samaynayo Najaashi xabasha buu ahaa. Muxuu ku amrayaa markaa wareegtadan uu soo saaray? Biikraahi lmuslimiin, muslimiinta in la qasbo, ajmac cala tanasur, siday u dhan yihiin hal dabala inay kiristaan noqdaan lagu qasbo. Wa tanasaruu qaadibatan fi daahir, dhammaantoodna way kiristaamoobeen buu yidhi fi daahiri, waa siday muujisteen, islaamnimadooda hoosta waa ku qarsanayeen, laakiin maxaa lagaga yeedhsiiyey? Inay kiristaamoobeen. Lamana dhaafin ilaa in la dilo ama la googooyo ama la qaxiyo mooyaane haddaanu kiristaannimo muujisan. Waraxala waxaa guuray minhum xabashe ka guuray qismun kabiir, qayb aada u weyn. Waataynu ka soo sheegaynay gobolkan Khilaabaad iyo Mutime iyo markay mareen ay xagga Suudaan iyo dhulkaa u carareen, laakiin Ilaahay markii dambe ugu gargaaray ninkii markaasi darwiishkii, maxaa ku dhahdaa, mahdigii Suudaan. Wa saara aladiina kuwiina way kaceen, qadaruu cala athawra, kacdoonka awood u yeeshay, qaarna waxbay iska celiyaan bay bilaabeen. Walam tantahi hadihi alfadaa'ic, foolxumooyinkaasi may dhammaanin maxay mooyaane ilaa bimowti Yuxana, Najaashigii boqorkii xabashida markii la dilay ee uu dilay markaasi darwiishkii mahdigii mahdu Suudaan ciidamadiisii ay dileen ka hor may dhammaanin. Facindahaa wakhtigaa agtiisa rajaca almuslimuuna ila alislaam, markay boqortooyadiisa dhacday ayay muslimiintii islaamka ku soo noqdeen oy muujisteen islaamnimadii ay qarsanayeen. Walaakin baqiya minhum, hase yeeshee waxaa hadhay jaanibun cadiim, dhinac aada u weyn cala anasraaniya, dad aada u badan ayaan kiristaannimadii kaba soo noqonin markii lagu qasbay cabsida darteed ay u qaateen, qaar baan kaba soo tanaasulinba. Waladii cindii buu yidhi, aniga waxaan hayaa buhi agtayda min almacluumaati, xagga macluumaadka xaalu ka mid yahay, can ilxabasha, xabashida laga soo rarayo, macluumaadkaasoo biqalami unaasi min athiqaati alaxbaash lagu qoray dad xabashida ka mid oo lagu kalsoon yahay qalamkooda, oo muqaadacatu ana muqaadacatu Balwa iyo Yalw, meeshan mandiqadan la yidhaahdo markaa gobolkaa la yidhaahdo markaasi Yalw ama Balw, labada mid wey, allatii hiya markisu lislaam, ee xarunta islaamka ah hunaaka halkaa ku taalla, asbaxa bihaa waxaa markaasi u ahaaday 10% masiixiyiin, dadkii 100% muslimiinta ahaa 100% 10% baa kiristaan laga dhigay, bacda an kaanuu muslimiin biajmacihim, halkay ka ahaayeen 100% islaam ka ahaayeen waa laga saaray 10%. Wa hada bidaqdi alxukuuma, waana arrin cadaadis kaga yimi xukuumadda ayaa lagu qasbay dadka. Wacda daalik waxaa intaa ka soo haray, fa min almacluumi ana muslimi alxabasha buri, muslimiinta xabasha waxaa la ogaya buri, wahum 6 malaayiina, waa 6 milyane, laa tacuduhum xukuumatu alxabasha, maba tirsato xukuumadda xabashidu, ama waxay ku tirinaysaa laa tacuduhum, kuma tirinaysa xukuumat alxabash kaanahum mawjuuduun, wax jiraba kama soo qaado xukuumat alxabash, wax jiraba kama soo qaado. Walaa yuujad fi lxukuuma alxabashiya, lagama helayo xukuumadda xabashida muslimuun, dad muslimiina, ilaa maa nadar, wax naadir noqday mooyaane oo dhifrina, wa fii wadaa'if taafiha jiddan. Waxaanay ka hayaan markaa xukuumaddaasi Wax mas-uuliyiina dhexdeeda ma yaaliin. Walaa yuujad fi lxukuuma alxabashiya muslimuun, xukuumaddaasi wax muslimiina oo xil ka hayaa ma jiro, ilaa maa nadir, wax yaroo naadira mooyaane. Wa fii wadaa'if taafiha jiddan, weliba kuwaasna waxaa loo dhiibay shaqooyin liita. Faddawla alatii tucaamilu lmuslimiin, dowladda muslimiinta la dhaqmaysa, wahum nisfu ricaayaha, iyadoo muslimiintu ay matelayaan kala badh shacabka xabashida, bi hadihi almacaamila kula dhaqmaysa macaamilada noocaasa, laa tastaxiq, xaq uma laha, kula hada difaac, in difaaca intaa leeg, kula hada alindifaac dheh, in riixitaanka ama riixmitaanka intaa leeg lagu riixmo, fi difaac canha, in iyada la difaaco, min jaanib unaasin min almuslimiin, laga difaaco dad muslimiin xaggood. Xaq may u leedahay buuri muslimiintu inay difaacaan? Joornaalkaasa wax maalintaa run sheegay aynu haynaa baan ujeedaa. Wixii kaloo dhan waxay leeyihin waa insaanida, waa bini aadan, xabashida hala difaaco. Laakiin isagu wuu caddeeyey warkiisa, lianna mixnada xabashida dadka muslimiintaa ku haysata iyo mixnada muslimiin Falastiin ee carabta ee halkaa ku haysata ee reer galbeedka yuhuudda ku samaynayeen baa isku barbara. Kuwana dhulkoodii baa laga qaadayey oy arkayaan dhulkoodii sii socdo dad kale la dejinayo, kuwana kalena la mid bay ahaayeen. Marka waxa weeyaan sideediibuu ugu dhiidhiyaya, dee dhulkiisa ugu dhiidhiyayay. Wa kataba aydan fi lcadad asaadir, waxa uu kaloo qoray cadadkii tirsigii soo baxay fi raabic abriil sana 1935 maa nasu. Hadalkan uu qoray isla waqtigaas bisha Abriil afarteedii: ina alxabasha abcadu, xabashidu waxay aada uga durugsanaan badantay, jiddan, weliba aad iyo aad, can khadar alibtilaac, khatarta markaa in la liqo oo la qabsado, khatartaa waxay uga fogaan badantay mina innaga. Macnaha khatartaa qabsasho dal dhan in la liqo la qabsado, innagaa xabashida uga dhow buu leeyahy, iyaduna xaggaa waa uga fogaan badantay. Naxnu aladiina buuhi, muslimiin haddaan nahay inagu carab, fii afwaahi xiitaan, nibirigaynu ku jirnaa buui afkiisa, xiitaanka baalka nibiriga ayaynu afafkiisa ku jirnaa. Innagaa in layla liqo ku sii socona buui. Dee sidii loo waday kolba in yar loo liqayey, in yar loo liqayey, sida bahasha jabisada markay wax liqaysa maarag, wadamadii muslimiinta Falastiin ugu horeyso, sidii kolba in yar loo liqayey, sow lama wada liqin oo markaa banilyahuud iyo abnaa lqirada walkhanaasiir may liqin. Wuxuu ka warramayay markaa innagaa af libax kusii socno mu odhan. Imaka de way dhacday wixii. Ina alcaaqil yanbaqi, qofka caaqilka waxaa u cuntanta u habboon, an yatabasara binafsihi, inuu naftiisa aragti u yeesho, xiinamaa yakuunu sayfu fii raqabati, markay qoorta ka saarantay seeftu, waa inuu aad u noqdo qof aragti dheer. Falaa yatacarad, waa inaanu u banbixin, limaa laa yacnihi, waxaan dani ugu jirin. Halkanaad ka koorinaysa xabashi difaac baad leedahay buuhi, dhulkeennina waa la qabsanaya. Wahuwa caajis, isagoo waliba caajisa buuhi, jidda alcajsi, cajsiga midka dhabta ah, camaa yacniih, oo wixii dani ugu jirtay uu caajis ka yahay. Maxaa waxaan dani ugu jirin ku wato? Waa sida maanta Soomaalida haysata iyo muslimiinta qaar badan oo ka mid a. Inanaa naxnu buuhi inagu calaa kulli axwaal, xaaladahoo dhan markaa la eego la isku soo duuduubo, wa biduuni mawaariba, waa biduuni khadaaca weeyaan, biduuni mawaariba ay biduuni khadaaca, ay macnaa bisaraaxa waduux, markaynaan inagu nafteenna khiyaamaynin, khadaacadna dadka u sheegine, aynu xaqiiqada ku hadalna buu leeyahay. Xaqiiqada markaynu ka turjunno, laa nardaa, raalli ma ka noqonayno, biisaalati istiqlaal mamlaka mustaqila kalxabasha, raalli ka noqon mayno madax bannaanida boqortooyo oo mustaqil oo madax bannaan in la suuliyo sida xabashida oo kale. Inagu malihiin buu yidhi, xabashida suldadeeda ha laga suuliyo, ha laga qaado. Walaa nuwaafiqu, mana waafaqayno, calaa mabda isticbaad shacbi lishacb, in mabda'anna ma waafaqayno odhanaya shacab shacab ha loo gumeeyo, shacab shacab kale ha gumaysto, kaana ma aqbalayna buu yidhi, gumaysigan caalamka la isgumaysanayo. Liannanaa naxnu waaqicuun, innagaaba ku dhacnay buu yidhi, innagaaba ku dhacsan, fii hadihi almusiiba, musiibadan gumaysiga innagaaba ku jirna buu yidhi. Faidaa kunaa nunkir, mar haddaynu nahay kuwii diidan, hada almabda, mabda'an gumaysiga, min asli, aasaaskiisaba, falaysa min almacquuli, wax caqligal noqon mayso, walaa min almaqbuuli, wax la aqbali karana noqon mayso, an nakuuna, inaan ahaano, miman, cid aan ka mid noqonno, yurawiju siyaasata alistiilaa, siyaasadan qabsashada dal la qabsado cid suuq gelinaysa oo tarwiijinaysa kama mid noqonayno. Siyaasati istiilaa Idaaliya, Idaaliya ay doonaysa inay dal qabsato, taa anaguna markaa ma xayeysiinayno. Tarwiijku waa xayeysiinta iyo suuqaynta cala alxabasha.
Xabasho uu doonayo Talyaanigu inuu qabsado ma ogolin buu yidhi. Walaakina anagu buu yidhi fi lwaqti nafsi, isla waqtiga laftiisa, naraa waxaan arkaynaa fardan wacalaynaa waajib nagu tahay tadkiiri qowminaa, qowmkeenna baraarujino, bilumuuri laaatiya, arrimaha soo socda ku baraarujino, liannaha xaqaa'iq, arrimahan waa arrimo dhab ah, walxaqu yaclu, xaqa ayaa sarreeya, walaa yuclaa calayhi, xaqana lagama sarreeyo. Qodobada markaa saddexdaa buu isdaba dhigay. Alawal buu yidhi marka, inanaa inagu min adacfi, xagga dacfiga buu yidhi, walixtiyaaj iyo baahada baahnaanta aan baahannahay ilaa cadudi adduwal alkubraa. Innagu waxaynu ku taaganay buu ihi markaa dacfi iyo xaajo ayaan u qabnaa daran ilaa cadudi duwal alkubraa, inay markaa ina ayidaan, ina xoojiyaan dowladaha waaweyni buu ihi, bixaysu laa naqdiru, inagoo goorta aynaan awood u lahayn in nucaadi markaa bixaysu goora markaa ama si laa naqdiru aynaan kari karayn an nucaadi, inaan colaadino dowla ka dowlata Itaaliya, dowladaha cudmaa la idhaaha ee Talyaanigu ka mid yahay ma colaadin karna buu yidhi. Wa inana low kunaa naqdir, haddaan kari karayna buu yidhi inaan samayno an nastacdifa, inaan naxariis ka dalabno dowlatay Faransa wa Ingaltara, hadday tahay Talyaanigu ta soo duulaysa xaggan u cararno dowladaha Faransiiska iyo Ingiriiska oo waxoogaa naxariis weydiisano, lakaana daalik, arrinkaabaa ahaan lahaa min acdam alamaani, ididilooyinka ugu weyn mid ka mida buu ahaan lahaa. Walaakin ha yeeshe macalasaf waa muruge, mundu wadacat alxarbu alcaama awsaaraha, laga soo bilaabo ui muddadii ay markaa istaagay dagaalkii xarbulcaama, dagaalkii weynaa ee caalamka, dagaalkii labaad, awsaaraha culaysyadeedii markay dhigtay, macnaha dagaalkii dhammaaday, markii dagaalkii labaad ee adduunyada dhammaaday, nuxaawil waxaan isku daynaa isticdaafi haatayni dowlatayn, bal inaan naxariis ka dalabno labadan dowladood, xataa takufa, wuxuu ka hadlayaa Faransiiska iyo Ingiriiska, ilaa ay joojiyaan can ada alumma alcarabiya, ummadda Carabta ah laga joojiyo dhibaatadan oo ugu horeyso Yuhuudda la dejinayo dhulkeeda. Walaa turiidaani, labadan dowladood ee Faransiiska iyo Ingiriiska ma doonayaan an tasmaca, inay maqlaan, lanaa xaalu inoo sugnaaday kalaama, hadal inay dhegeystaan, hadal inay naga maqlaan, fa naxnu inagoo fil cadaawa kula sugan macahumaa iyaga. Macnaha hadday inagoo doonayna inay wax nagala qabtaan qadiyadeena Falastiin iyo Yahuudda lagu soo rarayo, haddana aynu cadaawad, hadal cadaawadeed ay inaga maqlaan ma rabaan. Haddaynu laakiin cadaawad u muujinno, min qabiili mahmaahdan u noqonayaa laydhaha mahmaahda mukra akhaaka laa badal, mukra akhaaka laa badal. Mahmaahda ma taqaanaa? Yaa yidhi mahmaahda? Mahmaahda waxa weeyaan walaalkaa waa qasbanya, geesi maaha, fal buu sameeyey, geesinimaha moodin, waa wuxuu ku waa lama huraan inuu sameeyo. Maqaaladan waxaa iskale Camr ibn Caas. Qisada maqaaladan markay soo baxdana waxay xarbigii u dhexeeyey bayna Cali ibn Abi Daalib wa Mucaawiya. Dabeedna ciidamadii reer Shaam ee Mucaawiya hogaamiyaha soo saftay, kuwii reer Ciraaq iyo muslimiintii kale ee Cali ibn Abi Daalib oo amiir almuuminiin hogaamiya way soo safteen. Cali ibn Abi Daalib wuxuu istaagay meydaanka dhexe, ciidamada u dhexeeya labada saf. Dabeedna diric bireedkiisibuu dhinaca aan iska fayday. Markaasaa wuxuu leeyahay: hal min mubaaris, musaaric, macnaha nin ila dagaalamayo seefta intuu la soo baxo aniga iyo isagu aanu isku quusana. Macaawiyu u jeedaa marka, ama nin kaloo soo baxaba waa la mid. War inta muslimiintan kale aanay dagaalamin, aniga nin ii soo baxaya, Cali ibn Abi Daalib oo reer Bani Haashima, ibni cami Nebi, oy nebiga ilmaadeer yihiin baan ahay, sawju Faatima binti Rasuul baan ahe, waa ay garanaysaane, yaa soo baxaya buu yidhi. Halkaa waxaa soo taagan oo ka soo horjeeda 80,000 oo ciidamadii Mucaawiye ah. Hal nin oo keliya u baxaa la waayay. Camar ibnu Caas oo ah wasiirkii Mucaawiye baa yidhi: Mucaawiyow, u baxde, nin iyo nin baa tihiine, labadiina kii rooni reerka u hadhe, u bax buu yidhi. Markaasuu yidhi: gacal baan ku moodayay, ma saasaad igula talinaysaa buu yidhi. Ma Cali buu nin u baxaa buu yidhi. Cali ibna Abi Daalib muu nin u bixi karaa buu yidhi adduunyada ku nooli? Hadduu nin kale yahay buu yidhi fa nacam, nin kale hadduu yahay haa, laakiin Cali cid uma baxayso. Camar bay isku soo rogtay, u bax baa la yidhi adigu Camarow. Markaasuu Mucaawina u raacay, waa amri, u bax, soo jundi ma tihin ciidamadeeda ka mida, ku amri maayo, adaa Cali u baxaya buu yidhi. Camar wuxuu soo qaatay seeftiisii, dabeedna Cali ibn Abi Daalib buu isa soo hortaagay, seeftii buu ku hor tuuray. Markaasuu yidhi: mukrah akhaaka laa badal buu yidhi. War walaalkaa waa la soo qasbay meesha, geesinimo may keenin buu yidhi, geesinimo halkan may keenin buu yidhi. Marka dabeedna Cali intuu ku qoslay ayuu iska noqday, dib u noqday. Mahmaahdu waa markay markaa innagay nagu socota, haddaynu geeska atoorka la baxna buu leeyahay geeskiisa oynu isnano buurahan feedha, de waxaynu ka dhigana buu yidhi caynkaas oo kale ee nimanka aynu iska sidii nayloo lahaa, nimanku waa libaaxiyo, idinkuna atoor baa tihiin, baa naftan laga jarin, Yuhuud iyo cid walba u dulownay markaasi weeyaan. Wa fii ayi waqtin buu yidhi, xilli kasta calimnaa waxaan ogaanay ana Ingaltara, baleegada wuxuu leeyahay Ingiriisku turiid, waxay rabtaa dowladda Ingiriisku, an taqifa, inay istaagto, fii wajhi almuhaajira asahduuniya. Waxay rabtaa buu idhi qaxoontiga Yahuudda Falastiin soo degaya inay istaagto wejigooday joojiso ayay rabtaa buu yidhi. Say u rabtaa? Iyadaaba dejisay, iyadaaba siyaasadan ka dambaysay. Laakiin maxaa Ilaahay Qur-aanka ku yidhi? Wayaquuluuna min afwaahihim maa laysa fii quluubihim. Waxbay afka ka odhanayaan, hadal macaan ayaa lagu odhanaya. Watamnacuhaa mancan akiidan, weliba si adag bay u diidaysaa bui, baatan qaadico go'an. Lalmanca almusanac alxaali, maaha mancinteedu mid iska yeelyeel iyo istusnimo imika un waqtigan ku xadidan xaaliya imika maaha. Fainanaa nadhab bui, waxaan tegaynaa, bianfusina, innaga oo markaa nafaheenna wadanoo dhan, ila London aynu tagna buui, halkaasaynu xukun doonanaynaa. Wana'khud macanaa wafdan, waxaynu kaxaysanaynaa buui, haddaan mujtamaca Falastiin nahay London baynu qabanaynaa madaxdii Falastiin. Wana'khud macanaa, innagana waxaan kaxaysanaynaa, wafdan min jamiici alcarab, walaalaheena Carbeed oo dhanna waan kaxaysanaynaa. Xataa nuqadima shukra, maxaan u tegaynaa? Si aanu mahadnaq u qadinno lilxukuuma albridaaniya. Hadda maaha dalkayaga naga siiya, in alxukuuma albridaaniya aan u soo mahadnaqno. Ilaa yowmina hada maa ashbaha leyl bilbaarixa. Qisadu maalinta halkay ku bilaabantay bay maantana ku dhammaatay. Layidhi maanta haddaba wafdigii yaraayee tegi jiray England iyo maanta kii tegi jiray Washington DC intiina waa laga takhalusay, arrintii waa laga farxashay bes. Hadda athaani, qodobka labaad soo jeedina wuxuu uhi: in aladii yakuunu fii mowqifna, mowqifka aan ka leenay bui, innaga midka ku sugnaanay bui mowqifkeenna, min khatar alibtilaaci alajnabiy, inay dadka reer shisheeye ajaanibka ay markaa ina ibtilaacaan liqaan, laa yajuusu lahum, ma bannaana buu yidhi, an yuwasaca, in mowqifkaa la kala qaybqaybiyo, an yuwasaca, in la qaybqaybiyo, majhuudaatin cala alghayr. Yacni dan keliyaynu leenahay waa qadiyadeennan gumaysiga aan iskaga riixayna bui, khatartan ibtilaaca dhulkeenna in la qaato aan mowqifkeenu ka taaganay kaama banaana bui. Laa yajuus lahu, waxaan u banaanaanayn, an yuwasac majhuudaatin cala alghayr, dadaalada in lagu bixiyo dana kale ama cid kale lagu bixiyo meeshooda. Wa an yuntasira liunaasin, wa an yuntasar, loogu gargaaro, liunaasin, dad loogu gargaaro, hum iyagoo abcad, uga fogaan badan, alfa mara, 1000 goor, can khatari alhalaag minhu, khatarta halaag ee waddankeenna haysataa iyagu uga fogaan badan. Qaar aan iyaga khatartaba ka fogoon khatariba haysan sida inaga khatarta waddankeenna aynu ana kuwaasaan u gargaarayna oo inaga waddankeenni la qaadanayo, Carab iyo Falastiinba la qaadanayna, Xabashidaan u gargaarayna, caqli maaha buuri. Oo majhuudaadkeenna iyo dadaalkeenna aan danaha dad kale ku bixino. Athaalithu laysat alxukuumati alxabashiya. Halkaa waxay ka dhigan tahay, maxaa la yidhi, gabadhan dumarka gudaabaa la yidhi intay gudo kala fadhiisaa keedu baabaa'a. Halkuu ka hadlaya markaa waa taa markaasi weeyaan. Dan kale ay u qaylinayaan iyadoo koodii baabasan yihi, markaasay ku leeyahay Xabashida iska rab taagno, adiga kaaga iska rab taagaya maanta, kaaga maanta iyaga iska rab taagaya. Athalith laysa alxukuumatu alxabashiya, xukuumadda Xabashidu ma aha, hiyo alatii midda yajiba uu waajib tahay an naqdib liajliha, iyada darteed inaan u cadhoonno waajib inooguma laha. Kullu hada alqadab, cadhada intaa leegaynu maanta caalamkii Carabtoo dhan u cadhooday. Wahiya alatii waa midda mundu quruun, qarniyo badanoo lasoo dhaafay, tudahid, cadaadinaysay, almuslimiin aladiina, muslimiinta cadaadinaysay, fii bilaadiha, waddankeeda degan, watudiiquhum, dhadhansiinaysay, alwaan alcadaab, cadaabka noocyadiisa o dhan, watujbirhum, kuna qasbaysay, calaa tanasur, inay kiristaamaan, kiristaan oo wada noqdaan, ay diinta ka baxaan. Tii baa maanta la leeyahay qadiyada Falastiin ha ka horeyso, Xabashida horta Talyaaniga ha laga rido waqtigaasuu leeyahay. Maantana ay leeyihiin caweer oo kuga ciirtay ayuu leeyahay, war caweer u gargaara buu ku leeyahay. Annana caweer naga toosi baan leenahay, Ilaahay oo bartanka ku dhufo oo iyada kala jebi oo iyada makrigeeda dhuunteeda isu dhig, shatit shamlaa farqi jamcahaa baan leenahay. Iyaguna waxay leeyihin maanta saanida u gurmada u gargaara. Xaggee la isaga keenaya? Waa kalamaan. Antum fii waadin wa qadiyatuna alislaamiya fii waadin. Idinkuna waadi baa maraysaan, qadiyadeenna islaamnimo iyo midda ummadnimo iyo midda wadannimo iyo midda nololeedaynu leenayna waadi kaley ku jirtaa.